Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada SNTV. Waxaan idiin soo gudbinaynaa waraysi gaaban oo aanu la yeelanayno mid ka mid ah dadka u tartamaya kursiga degmada saddexaad ee xildhibaannimada ka mid noqoshada golaha sharci dejinta ee gobolkan Ohio. Cabdirasaaq Diini waxa uu ka mid yahay dadka u tartamaya kursigaas, waxaanu marti noogu yahay waraysigeenna. Cabdirasaaq, kusoo dhawow SNTV.
Shir, waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Cabdirasaaq, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, haddana ganacsada ah, haatanse ku soo biiray dhanka siyaasadda. Waa kuma Cabdirasaaq Diini?
Shir, waa mahadsan tahay. Dhammaan akhyaarta daawan doonta interviewgana waa mahadsan yihiin. Marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Cabdirasaaq Diini, loose garan ogyahay Cabdimaalik Diini, waa aabe ku dhashay dhulkeenii hooyo ee Soomaaliya. Berigii lasoo qaxay ee 91-kii, isagoo dhallaan yara u soo gudbay dalka Kenya. Waxbarashadiisii dugsigii hoose ka bilaabay Kenya, and then familkiisii ay usoo guureen, usoo haajireen dalka Maraykanka. Waxbarashadii hoose, dhexe iyo high school ilaa jaamacadna ku qaatay dalka Maraykanka. Waxaan ahay aabe, waxaan ahay family man. 10kii sano u dambeysay oo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynayay private sectorka oo waxaan ahaa ganacsade. Wixii intaa ka horreeyena waxaan kasoo shaqeeyay meelo badan oo ay ka mid yihiin cayrta, Job and Family Services. Waxaa kaloo iga horreeyey intaanan cayrta usoo wareegin, waxaan la shaqayn jiray hay-ad la yidhaahdo CRIS ama Community Refugee Immigration Services. Hay-adda oo malahaan isleeyahay dadka magaaladan degan in badan oo ka mid ah way keentay oo dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio, specifically magaalada Columbus, ayay u sabab ahayd inay yimaadaan hadduu Ilah yirahdo. Marka Diini waa ninkan.
Waa tahay, waxaan kaaga mahad celinaynaa faahfaahinta aad naga siisay shaksiyadda Cabdirasaaq Diini. Bal waxaad nooga warantaa maxaa kugu dhaliyey kursigan aad u tartamayso?
Waxaa igu dhaliyey, haddii aan mid iyo laba ka idhaahdo, waa arrimo badan. Marka koowaad, saan sheegay, waxaan ahay aabe. Markaan arkay in xuquuqdii aabbanimo ee aan lahaa ee waalidka kale ee degmadan degan ay lahaayeen lagu soo xadgudbay ama loo adeegsanayo ajende ka duwan in waalidka ay marti ka noqdaan ubadkooda wax la barayo, ubadkooda sida loo tarbiyanayo, markaan arkay tashkiilin badan oo ubadkii ku socota oo dadkii aan dooranay ay horboodayaan weeye, waxa igu dhaliyey mid ka mid haddaan idhaahdo, haddaan sheego, inaan usoo istaago xilkan xildhibaannimada. Inaan yani Soomaalida waxay ku mahmaad haddaad intaan kusoo gelin baa la iska moosaa. Waxaa kaloo igu dhaliyey, sidaan ogsoonnahay, degmadan waxaa la yidhahdo gun violencega aad iyo aad buu dadka hubka sharci darrada wata ama sida fudud kusoo helaya ugu badan yihiin. Haddii aan arrintaas kusii yaro dheeraado, nasiib daro sanadkii lasoo dhaafay 2023 iyo sanadkan aan ku jirna hadda 2024, labadii shaksi ee ugu horreysay ee magaaladan Columbus ee halka milyan oo qof ku nooshahay lagu dilo waxay ahaayeen wiilal Soomaaliyeed. Waxaa lagu dilay degmadan, waxaa lagu dilay hub baa lagu dilay si sharci darro ah lagu haystay. Marka arrintaas inaan ka hortagno oo hubkaa sharci darrada lagu helayo ama sida fudud lagu helayo oo aadan u lahayn permit, aadan u lahayn baalkii license, inaan ka hortagno oo la sameeyo background check, qofka uu at least uu hubkii sida uu isticmaali lahaa uu training u qaato. Waxaa kaloo ka mid ah affordable housingka. Markaan eegno dadka waayeelka weliba, yacni 30% waxay ku bixiyaan incomeka soo gala kiraday ku bixiyaan. Kiradii baa saa'ida, bisha bilba bisha ka dambaysa way sii siyaadaysaa. Inflationkii baa saa'id noqday, cuntadii hadday noqoto, gaaskii hadday noqoto, yani daily lifekii ayaa u sara kacay. Incomekii dadkan waxba iskama bedelin. Taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah overdoseka waxa la yidhahdo. In badan oo ka mid ah dhalinteenna ayaa waxay qaadanayaan daawooyin si qaldan u qaadanaya, daawooyinkaasoo sababa inay u geeriyoodaan. Degmadan kuma yaalaan rehabilitation center, meelo lagu dabiibo oo lagu dhaqo dhallinyaradaas oo kale. Annaga Soomaali haddaan nahayna waxaan ka dhignay stigma oo yacni qof kasta inuu wixii qarsado. Soomaalida waxay tiraahdaa waxaad qarsato way ku qurunsadaan. Marka arrimahaas oo kale inaan dowladda tagno oo budget kaga keenno oo goobo la furo, lagu baraarujiyo dhalintii, lagu baraarujiyo, rehabilitation center loogu sameeyo, lagu dabiibo, lagu daaweeyo, intaa iyo ka badan Ayaa igu dhaliyey inaan isu soo taago xilka xildhibaanada degmada saddexaad ee gobolka Ohio. Waa mahadsanta.
Sida la wada ogyahay, waxaad u tartamaysaa xisbiga Dimuqraadiga. Xisbiga Dimuqraadigu waa xisbi weyn dabcan. Adigana waa markii ugu horeysay oo aad siyaasadda ku soo biirtay xisbigan. Xiriir intee leeg baa idinka dhexeeya?
That's a good question. Weligeyba horta aniga intaan codaynayay ama aan citizen noqday, waxaan ka mid ahaa xisbiga Dimuqraatiga. I've always been a Democrat. Xiriirka marka naga dhexeeya waxaa weeye inaan ahaa dee qof dimuqraati oo xisbiga Dimuqraatiga ka tirsan ilaa intuu dalkan qaatay dhalashadiisa. Xisbigu waa xisbi ballaaran. Mabaadii guud labada xisbiyo dalkan isku haysta, Jamhuuriga iyo Dimuqraatiga, way leeyihiin. Marka mabaadiideeda marka aan dib u eegay, markay noqoto waxyaalo badan waxaan kala simannahay ama aan yani iskaga dhownahay xisbiga Dimuqraatiga. Midaas ayaa sababa inaan noqdo xisbiga Dimuqraatiga. Xaafadan ama degmadan aan degannahay, 80% haddaan idhaahdo waa xisbiga Dimuqraatiga. Qof Republican iskama soo sharaxaba aslanba.
Sida la wada ogyahay, wuxuu sameeyaa xisbigu marka la tartamaya doorasho timaado waxaa la yidhaahdo endorsementiga ama in ay qof taageeraan. Endorsementigaasna haddii uu jiro waad noo sheegi kartaa. Haddii ay dhacday marka in shaksi kale ay endorsement u sameeyaan, arrintaasi maxaa caqabada oo ay kugu yeelan kartaa?
Horta waa run, xisbigu aslanba qofka markaa ku fadhiya ayay siiyaan endorsementiga. Sidaa oo ay tahay, maalintii ama goobtii lagu bixinayay endorsementiga waan tagnay, natiijo fiican baan ka gaarnay. Marka qof endorsement haysta ma aha micnaheedu ma aha inaan lala tartami karin ama inuu guuleysanayo. Dad badan oo endorsement haysta ayaa lala tartamaa, la challenge garayaa, lagana guuleystaa. Marka with iyo without endorsement, waxa wax doorta waa shacabka, waxa wax doorta waa dadka degmada degan. Xisbigu waxba ma doortaan. Marka midaas waxay haba yaraatee dee macno weyne leedahay ma jirto. Waxa soo baxaya ee codeynaya ee codkooda lagu kala baxayo waa shacabka degan degmadan saddexaad ee gobolka Ohio.
Booskan haatan waxaa ku fadhiya wiil Soomaali Maraykana. Adiga Cabdirasaaq ahaan, maxaa kugu dhaliyay inaad ku dhiirato inaad u tartanto booskan, iyadoo ay jiri karaan in meelo kale oo aad u tartami karto ay dabcan jiraan?
Waa su-aal fiican oo in doora la isweydiiyey. Midda koowaad, waxaan rabaa inaan idiin bayaamiyo ama idiin caddeeyo. Aniga ku dhowaad 20kii sano u dambeysay waxaan deganaa degmadan. Qofka degmo aanu deganayn iskama soo sharaxi karo aslanba. Degmada aad degan tahay keliya ayaad iska sharaxi kartaa, degmada aad ka diiwaan gashan tahay ayaad iska sharaxi kartaa. Middaa horta inaan degmo kale iska soo sharaxo dee maba suurtagal maba ahaba, sharcigan jabin lahaa. Saan ku sheegay, wiilkaa dadkii doortaan ka mid ahaa. Doorashadiisii 2 sano ka hor, almost 2 years ago, 2022gii, dadkii u codeeyaan ka mid ahaa. Inaan maanta la tartamo oo aan yani kursigan ku wada tartano, keep in mind waxaa also nala tartamaysa shakhsi aan Soomaali ahayn, gabar cadaan. Waxaa u sababa waxaan u dooranay completely banaanka ku istaagay. Yacni codkii aan ku dooranay shalay ayuu maanta annaga iyo ubadkeennii iyo communitygeennii dib ugu adeegsaday. Sababtaa ayaa u sababa in aan ku challenge garayo kursigan, waayo haddii aanan ku challenge garan, waxaan rabaa example inay u noqoto shaqsi waliba oo Soomaali ah ama degmadan ama degmo kale laga doorto, haddii uu ka leexdo wadiiqadii lagu doortay oo uu jeexo wadiiqo qaldan oo ubadkeennii u qaldan oo randiisinkeennii u qaldan oo jiilka dambe u qaldan, wadiiqadaas inay ku foofaan oo waxaan dhaqankeennii iyo diinteennii iyo akhlaaqdeennii kasoo horjeeda uu u horseedayo, waa lala tartamayaa. Wadankan ma aha meeshii hebel kursi baa u xiran. Cid kursi ay u xiran tahay iyo cid kursi ay u xirnaan karto ma jirto.
Waa tahay Cabdirasaaq, waxaad ka dhawaajisay in baahiyo badan ay jiraan iyo sababaha kugu kalifaya inaad booskan aada u tartanto. Isku xisbi ayaad tihiin tartamaha kale iyo tartamaha saddexaadba. Maxaad ku soo kordhin kartaa haddii aad ku guulaysato booskan? Maxaad ka bedeli kartaa haddii ay jiraan mabaadii u degsan xisbiga aad u tartamaysaan?
Waxaan ka bedeli karaa midda koowaad oo ah inaanan codkiina laydiin adeegsan oo dib isla idinkugu soo laaban oo aan lagu dulmin ummad Soomaaliyeed, ummad muslina, markay hadda noqoto Palestine oo kale markay noqoto ama Pakistan ha noqoto ama yacni Ukraine ha noqoto, dad shacaba oo maxasa oo hooyo iyo dhalaana oo la duqaynayo inaan codkiina loo adeegsan oo aan lagu taageerin. Taasaan soo kordhinaya, ballan qaadaya.
Waxaan kaloo ballan qaadayaa wax allaale wixii sharci ah oo legislation ah, bills ah ee yimaada assemblygaas ee aan u arko in ubadkayaga iyo dhaqankayaga iyo diintayada yacni threat ay ku tahay, inta aanan go'aan ka gaarin inaan kula soo laaban doono oo aan qaban doono town hall meeting, inaan masaajidii, waalidkii, dadka degmadan degan aan u soo bandhigi doono, yacni wadahadal aan ka yeelan doono wixii markaa nala quman ee dadka degmada degan ee waalidiinta ah ee masaajida ah ee loo arko wax aanan gaf ku ahayn dhaqankayaga, diintayada iyo akhlaaqdayadaba inaan ku dhaqaaqi doono.
Laakiin taasi ma ku siinaysaa wakti iyo gaab ama maaragtayay fursad aad dadka ugula soo laabato haddii codku uu yahay mid miiska saaran ee maalintaa la goynayo? Maxaad ka yeeli kartaa arrintaas?
Waa su-aal fiican. Horta billka markii lasoo propose gareeyo, qofka waqti dheer buu haystaa inuu billkaas soo akhriyo, sharcigaas inuu soo akhriyo, inuu kasoo baarandego, inuu dadkiisa kala soo tashado. Yacni waxay ka mid tahayba processka ka mid tahayba. Wax inta maanta la keenay maantaba loo codeynayo ma aha. Qofka waqti buu haystaa, waqtigaasuu sharciga soo akhriyo, dadkiisii ama constituentskii matalaya dib ugula soo laabto. Markaasna qofkana at least waxaa u furan laba saddex dooq baa u furan: inuu kula soo laabto iyo inaanu kula soo laaban waayeelkii, inuu u codeeyo billkaas ama legislationkaas, inuu ka codeeyo ama inuu ka aamuso. Marka wax qasab la yidhaahdo, xisbigan waa ballaaran yahay, waa dallad ballaaran, cid waliba iyo koox waliba way ku jirtaa. Kursiga degmadan ma noqon doono kursi ama shaksi ma noqon doono personally aniga aan noqdo waxa la yidhahdo rubber stamp, yani qof meeshii la rababa dantii la rabo laga fushado ahaan maayo. Dadka degmadana u ogolaan maayo in codkooda uu noqdo cod rubber stamp ah.
Waxaan usoo laabanaynaa dhinaca doorashada. Adiga iyo shaksi kale oo Soomaali ah ayaa kursigan u tartamaya iyo qof saddexaad oo aan Soomaali ahayn. Dadkana waa la kala riixanayaa. Ma la oran karaa kala riixashada labadiina ee dadka Soomaalida oo ka mida dadka lagu matalayo kursigan waxay fursad siin doontaa qofkaa saddexaad een Soomaaliga ahayn, labadiinuna aad meesha ku weydaan waxba? Arrintaasi ma keeni kartaa in codkii Soomaalida uu qaybsamo, halkaana labadiinu midna uusan ku helin wax guula?
Horta anigu warkubaalle maahi, waxa berri dhici doona, laakiin saadaashaan arkaa. Saadaasha, walaalle, waxa weeye cod Soomaaliyeed oo kala qaybsamaya ma jiro. Yacni shakhsiyaad yar way jiraan oo qalad dad aad arkayso toos ah qof ugu helinaya ama ku garab taagan, laakiin Soomaalida campaignka yaga ama Team Diini markaan idhaahdo waa Soomaalida from Lowyacadde ilaa Raaskambooni inta udhaxaysa ka soo jeeda. Waa Soomaali diverse, waa Soomaali inta badan aan oran karo 90% haddaysan ka badnaynba inay garab taagan yihiin xaqa, inay garab taagan yihiin Team Diini, inay garab taagan yihiin uheelanta ubadkooda, dhaqankooda, mustaqbalkooda, jiilka dambe, randiisamkooda, yacni inay garab taagan yihiin dad inay yihiin. Taasaan aaminsanahay. Marka cod kala qaybsamayo ma jiro. Kursigan waxaan aaminsanahay ama wiilka aan la tartamayo ama aniga midka ayaa kusoo bixi doona, laakiin we're very optimistic inaan kusoo bixi doono. Yani shacabka 90% haddayna ka badnayn ee degmadan degan, weliba specifically shacabka Soomaaliyeed iyo ajaanibba, waxay garab taagan yihiin xaqay garab taagan yihiin.
Waa tahay, Cabdirasaaq. Waxaa jira waxyaabo dahsoon iyo waxyaabo banaanka yaala. Waxyaabaha banaanka yaalla waxaa ka mid ah in iskuullada lagu soo daray casharo la xiriira qowmuluudnimada iyo waxyaabo aan dhaqanka iyo diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida aan ku habboonayn. Arrimahaas haddii ay noqdaan kuwo salka ku haya mabaadii xisbiga aad u tartamaysa ee dimuqraadiga ah, maxaad u diyaarsatay inaad kaga hor timaado?
Saan kuu sheegayba, xisbigu waa dallad ballaaran weeye. Xisbigu qofna qasab kuma leh siduu u codayn lahaa. Qofka saddex option baa u furan, saddexdan kuu sheegay: inuu u codeeyo, inuu ka codeeyo, inuu ka aamuso. Anigu waxaan la jiraa waalidiinta. Saan kuu sheegayba, waxaan ahay waalid, waxaan ahay aabe. Caruurteeda tarbiyadooda iyo syllabuska iskuulka looga dhigayo cidna marti inaan uga noqono dooni maayo. Aniga mar waliba waxaan garab taaganahay waalidkan, garab taaganahay, anaa waalida. Idina waxaan doonayaa inaad garab istaagtaan ubadkiina, awlaadiina. Innagoo xisbiga ka mida ayaanad ku qasbanayn wax waliba uu xisbiga uu soo jeediyo, de unless dana shaksi aanad raadinayno, yani adiga aad wax ku badsanayn, Anigu waxaan aaminsanahay waxa soo dooran doona, waxa ay doortay inay yihiin constituentska degan degmadan saddexaad ee gobolka Ohio. Iyagaan matalaya, mowqifkoodaan meesha ku imid. Inaan iyaga ka heliyo de iga sugumaysaan.
Waa tahay Cabdirasaaq, waxaa jira warar ay bulshada qaar ka mida isla dhex marayaan ama laydinku eedaynayaba aan idhaahdo, taasoo ah in tartankaagu uu salka ku hayo arrimo la xiriira qabyaaladda. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Wallahi waa wax lagu qoslo. Sidaan inii sheegayba, haddii aad timaado goobta codbixinta, waxaad arkaysaa oo xaqiiqa Team Diini dadka ka tirsan inay isugu jiraan Soomaali oo idil, Low iyo Cadda ka soo bilaabato ilaa Raas Gambooni iyo inta u dhaxaysa Soomaali ka kooban. Yacni luuqaddan Ingiriiska maamaha waxaa jirta la yidhaahdo "the pot calling the kettle black". Yacni qofka inaad ku accuse garayso wixii adiga aad tahay. Inagu anigu qabyaalad shaqa kuma lihi. Dad baa hadda shalay la sheegayay beele la shirayeen. Anigu beel la shiri maayo, beeshayda waa Soomaali. Dadka degmadan degan, dadkaasaa garab taagan, dadkaasaan maceygooda ahay, dadkaasaan hiilkooda doonaya, dadkaasaan codka doonaya. Walaa beel gaaraana ka doonin, walaa jifo gaaraana ka doonin, walaa raas gaaraana ka doonin. Soomaali waxa meesha iskugu yimid ee tiimkayga ka tirsan oo sidan kuu sheegay Soomaali oo dhan iskugu jirta, dadkaasaa garab taagan. Qabyaaladu meeshay ka bilaabatay meeshay ku dhammaatana tolo ayay nin yiraahda. Soomaalida waxay tirahdaa nin daad qaaday xunba cuskay. Marka tolo ayay Soomaali weeye taayadu, ee tolo ayay yaa reer hebela ma aha.
Cabdirasaaq, marka laga tago Soomaalida, xiriirka aad la leedihiin qoomiyadaha kale ama dadka kale ee aan Soomaalida ahayn waa mid intee la eg, sifo ololihiina doorashadu uu u noqdo mid aan Soomaalida keliya khuseyn?
Ololahayaga doorashada waxa uu u dhexeeyaa ama waxa uu ku salaysan yahay dadka degmadan degan. Sinjiyad waliba ka soo jeedaan, diin waliba ay ahaadaan, dhaqan waliba ay leeyihiin. Dadka aan matali doono waa Soomaali, dadaan Soomaali ahayn, waa Islaam, waa Masiixi iyo dadaan diinba haysanba. Intaasaan u dhexeeyaa, intaasaan ka campaign gareeyey, intaasaan guryahooda qaraacnay, intaasaan la kulanay, intaasaan codkayga weydiisan, codkooda weydiisanaynaa. Soomaali iyo dadaan Soomaali ahaynba waan u taagannahay, wayna ka dhex muuqdaan Team Diini dadkaasoo idilba, kuwa Soomaali iyo kuwaan Soomaali ahaynba.
Dhowaan mid ka mid a xaafadaha ay Soomaalidu u badan tahay ee magaaladan Columbus, waddo ka mid a wadooyinka xaafadda mara waxaa loogu magac daray Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Adiga iyo tiimkaaga waxaa laydinku eedeeyaa inaad arrinkaa ka soo horjeedaan. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Again, waa wax lagu qoslo weeye. Sayidka waa haliyey Soomaaliyeed. Waddo loogu magac daray oo jirta haba yaraatee ma jirto. Yacni nuqsaan bay ku tahay in magacii sayidka, qofka haybadda leh, karaamadda leh, halyeyga Soomaaliya ay ahayd, meel luuqa boor ahaan waddo hoosteeda magaciisii lagu dhajiyo. Anigu waxaan aaminsanahay sayidka inuu u qalmo waddo in loogu magacaabo wax temporary ah ama loo yaqaano ceremonial, oo weliba dhowr bil kadib la fujin doono. Haddii aad akhrisid waxa ay siriga soo qortay, waxani waa ceremonial. Sayidka wanaag baan la jeclaa. Haddii iyo markaan guulaysano, hadduu Ilaah yirahdana, waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan ugu magacaabi lahayn waddo toosa wadooyinkan waaweyn ee magaalada ka mid ah. Marka sayidka taariikhdiisii iyo maxaa la yidhaahdaa inuu haliyey Soomaaliya iyo taallooyinkiisiiba dadkii sameeyey waa la yaqaanaa. Marka in maanta la yidhaahdo tiimkaagaa sayidkii ka soo horjeeda, de waxaan u arkaa waa rafasho.
Waa tahay Cabdirasaaq, sidaad sheegtay waxaad ahayd qof ka soo shaqeeyay dhinaca arrimaha bulshada, caafimaadka iyo taakulaynta dadka faamilada ama qoysaska ah ee taagta daran. Haatan siyaasadda ayaad ku soo biirtay. Hadafkaagu ma inaad booskan ka riixato shakhsiga ku fadhiya haatanba, mise siyaasadda waxaad ka leedahay mustaqbal iyo maaragtay waayo dambe?
Siyaasadda horta intaana u soo tartamin kursigan de weligeyba waa jeclaa oo waan ku jiray. Riixasho wax la yidhaahda ma jirtee, waa sixid. Kursigan waa la saxayaa. Kursigan matalaadii dadka degmadan degan, matalaad tusaale fiican u noqon karta shacabka degmadan degan ayuu helayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Wixii intaa ka dambeeya dee wax allaala wixii shacabka degmadan degan fikrada tala ah, anigu waxaan ahay qof dhagan nugul.
Anigu waxaan ahay qof maskax furan. Anigu waxaan ahay qof aanan yani keligii taliye ama maxaa la yirahda qof keligii saxana ah iskuma arko. I don't know it all. Idinkaan idinka doonaya taladiina, idinkaan idinka doonaya inaad tusaale fiican u noqotaan degmadan iyo ubadkayaga iyo jiilka dambe. Diyaar baan u ahay inaan idin dhegeysto wixii aan ku qaldanahay. Bini aadan baan ahay, bini aadamka waa qaldami karaa. Inaan yacni isaxdaanna diyaar baan u. Haddii aan usoo laabto shaksiga aanu ku wada tartamayno kursigan degmada saddexaad ee gobolkan Ohio, ma jiro hal bill ama one legislation ee uu propose gareeyey ama ka sponsor gareeyey ee u danaynaya dadka degmadan degan, ama Muslim ha ahaadaan ama Masiixi ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan ama qolo kale ha ahaadaan. Yani taasi waxay u tahay xaqiiq inaanay meesha jirin haba yaraatee wax waxtar ah oo dadkaas u danaynaya. Balse waxaa jira shuruuc badan oo 1 iyo 2 iyo 3 la oranayo ee uu wax ka propose gareeyey ama ka sponsor gareeyey ee dhib ku ah dadka degmadan degan, ee dhib ku ah barbaarinta awlaadooda, ee xadidaya ama qaadaya waalidka doorkii waalidka ay ku lahaayeen barbaarinta ubadkooda. Walaalayaal, sidaad la socotaan, degmadan saddexaad 30% dadka ku nool waxay la nool yihiin saboolnimo, 50% waxay qarka u saaran yihiin saboolnimo. Markii aan fiirino degmooyinka kale ama gobolkaba ha noqoto, 30% meesha ay saboolnimo la nool yihiin, stateku waxaa weeye 13%. 50% meesha ay qarka u saaran yihiin saboolnimada, stateka waxaa weeye 30%. Marka waad arkaysaa, yacni wax haba yaraatee maanta loogu xisho oo la yidhahdo ha lagu abaalmariyo, dee gar Allay taqaanaa meesha ma taallo.
Ugu dambeyntii, rajada aad qabto inaad kursigan ku guulaysato waa mid intee leeg?
Rajadu waa 100%. Dee mansabka Ilaaha bixiya, wuxuu Ilaahay qorana cidina diidi mayso, dafiri mayso. Laakiin markaan qiimeynay daatada, markaan qiimeynay sida hawsha u socoto, markaan qiimeynay codadka soo baxaya, so far aan tuhmayno inay codadka yaga yihiin, rajada iyadu 100% weeye. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka degmadan degan, intii ii codaysay, inta ii codayn doonta, intaan ii codayn iyo intaan ii codayn dooninba, inaan idin matali doono, inaan idin dhegaysan doono. Koox yar meel igu xiran mayso hadduu Ilaah yirahdo. Waxaan u dhexayn doonaa dadka degmadan degan. Weliba mid haddaan sii yiraahdo, weliba sii fogeeyo, Soomaali badanoo waxaa jirta degmadan aan deganayn. Soomaalida badan oo weliba degmadan aanan deganayn laftirkiina, wax allaala wixii aan idinku caawin karo, wixii talo ah, wixii tusaale ah, waan idinka geysanaya. Idinna waxaad igu soo biirin karaysaan, diyaar baan u ahay. Waxaan ballan qaadayaa inaan sidii hore u dhacday aan noqon doonin shakhsi meel ugu xiran koox yar oo u soo tafaxaydatay inay kala qaybiso degmadan dadka degan, weliba specifically shacabka Soomaaliyeed ee degmadan degan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, hadduu Ilaahay yidhaahdo, doorashada waxay ka og tahay 19-ka bishan saddexaad. Berri iyo beri dambeba weekendigan wuxuu noqon doonaa weekendigii ugu horreeyey ee la codayo. Saturdayda way furan tahay, waxay furan tahay 8 a.m. to 4 p.m. hadduu Ilahay yidhaahdo. Fadlan waxaan doonayaa inaad soo baxdaan, inaad codaysaan, inaad ubadkiina badbaadisaan, dhaqankiina iyo randiisinkiina dambaba inaad badbaadisaan, inaydan qofna ugu helin qabyaalad. Anigu cidna kaga dooni maayo qabyaalad, marti kakama inay ugu heliso. Waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed. Saan idiin sheegay, shacabkana garab taagan waa from Looya Cadde to Raas Kaambooni inta udhexaysa. Fadlan soo baxa, codeeya, diini u codeeya, ubadkiina u codeeya. Midda kale oon aakhirkaan rabo inaan kula dardaarmana waxaa weeye, waxaan arkaa dad badan oo wixii suurad xumaynaya, qabyaaladeynaya, qabaylo la shiraya. War anigu qabiilan la shiri maayo. Fadlan waxaad yeelaysaan dumarka aad u gafaysaan. Aniga waxaan kusoo barbaaray xilli oon garaadsaday dee shuyuukhda iyo isimada iyo haweenka iyo caruurta iyo biramageeda ay yihiin aan lagu xadgudbin. Hadda waxaan arkayaa gabdho badan oo lagu xadgudbayo, oo weliba loogu xadgudbayo, loo caayayo, maxaa diini u taageersantihiin? Fadlan waxaan idin leeyahay ka daaya, bilaa caleyk, gabdhaha timaha jiidaysaan ka daaya, gabdhaha aad intaa usoo koraysataan youtuberada lacagta ku bixisaan oo soo caayaysaan ka daaya, dadka aad nasabada ka caayaysaan ka daaya. Waxaasi wax nidaam ah ama cod lagu raadsado ma aha.
Yani qofka inuu heerkaa gaaro waxay ku tusaysaa dad yani give up sameeyey. Marka walaalayaalow, dad ehelaa leeyahay, dad islaamaa leeyahay, dad Soomaaliya leeyahay, doorashadu si toosa oo quman oo nadiif ah ha u dhacdo. Waxaan kale aad ku garab wadaan oo cayda iyo gabdhaha caayaysaan iyo youtuberada soo koraysanaysaan, dadkana sabada aad ka caayaysaan iyo timaha aad jiidaysaan, please stop that.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Diini oo ka mid ah dadka u tartamaya kursiga xildhibaannimo ee degmada saddexaad ee gobolkan Ohio. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Bashiir Taajir ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad u mahadsantaha, Cabdirasaaq.